Asalaamu calaykum waraxmatullah. Engineers, kusoo dhawaada classkeenii ugu dambeeyey aynu ku sharxi doono koorsadan introduction iyo wixii advanced ama intermediate ah wixii aad ka fahantay. Insha Allah waxaa kuugu dambeyn doona classkan class xigi doona oo aan detailka ku akhrin doono. Kan wuxuu inoo noqon doonaa mid aan introduction kaga bixin doono softwareka dambe oo ETABS-ka ah oo version 18ka oo detailkiisa lagu akhriyo. Haddaan ku yara kala bixiyo waxa aan sheegayo waxay tahay, hadda classkan classkii ka horeeyey oo kale ETABS-ka G+4 markaan sameyneynay, waxaynu ku sameynay ETABS version oo ultimate oo waxaa ah 22 version ah aan ku sameynay. Asagaan ugu dambeeyey hadda ETABS oo shirkaddan ay soo saarto. Marka shirkaddan kii ugu dambeeyey soo saarto markuu 22 yahay, kan haddaa aa ujeedin waa 18 waaye, 18. Marka waxay ku kala yihiin kan had 18-kan ama versionadii 20 ka horeeyey waxay ku imaan jireen softwarekana aad ku isticmaalayso analyskii iyo designkii kanuu kuu noqonayaa. Marka aad dhammayso resultigaaga natiijadiin, waxaad ku akhrisanaysaa ood ku kicinaysaa isla software kale oo ETABS-ka ah. Marka saasuu kale ogaada, ETABS-ka uu iska leeyahay shirkadda iska leedahay, laakiin CSI detail aa lahaa, kan waa CSI ETABS waaye. Marka hadda wixii 20-ka ka dambeeyey oo kale waxaa waaye detailkooda meel halkaan ay ku jiraan, sidaan hadda optionadan oo menu barkan ay ku imaadaan oo kale, design option iyo tools ay ku qoran tahay. Design inuu kusoo xigaan jeclahay. Design marka ay tahay detail waaye, isla meeshaasaa ka fiirsanaysa adoo softwarekaaga ku dhex jira. Marka midkaa la qabsato, aad jeclaysato, aad si fiican u baraatikayso, waa kaaga un, waxba isbedela ma lahan. Softwareka haddaa kiciso iyo isla kii haddaa isticmaashona waa kuwa adiga un. Hadda aniga inta badan markaan koorsadan baraatikeyn jiray ama aan si fiican wax uga fahmi jiray, aan baran jiray, kanaan ku baraatikeyn jiray oo 18-ka waa iska jeclaystay inaan ku shaqaysto. Marka hadda shaqooyin badan oo aan ku qabtay oo aan ku shaqeeyey baa jira ay igu jira. Saas oo kale hadda 22gana waa isticmaalaa, koorsadii horeba asagaan ku bixiyey. Marka uun waa kuwa adiga insha Allah. Engineers, yaana ku dheeraan waqtiga. Waxaa waaye koorsadeena markii uu classka ugu dambeeyey inuu saa usoo wada sharaxnay softwarekan ETABS-ka 18ka dhexdiis waxa laga faa'iido. Marka insha Allah waxaynu aadi doonaa software kale oo la yiraahdo CSI Detail oo midkan lagu xiri doona. Maadaama hadda uu kan noo save garaysan yahay, aanu save garaysano horta. Waxaa waaye waxaan leenahay save aan leenahay, maadaama uu hore noogu save garaysnaa G+15 practical uu noogu save garaysan yahay. Waynu kasoo baxaynaa softwarekan, oon iskaga soo baxaynaa. Waxaynu imaanaynaa halkan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu kicino softwarekan la yiraahdo CSI Detail. So CSI Detail kii aan kicinaynaa. Marka CSI Detailkan markuu soo kacayo ama soo shidmayo, saasoo kale uu soo baxa. Marka asiga waa empty, shaqada aad ku qabatay ama shaqadaa soo gelisid unbuu uu kugu tusaya. Waxaa loogu talagalayna waa detail, asiga oo dhan baa magaciisa la yirahdaa CSI Detail. CSI waa shirkadii iska lahayd, detailkan waa wixii oo resultiga aad ku akhrisan lahayd oo version 18 uu ku xirmaa. Marka versionada badan oo kalena waa loo isticmaalaa, qaabab badanaa jira oo loogu xirto, meeshaana laga kala bedeshtaa. Marka insha Allah hadda waxaan u baahannahay marka wixii aan hore usoo save garaysnay inaynu la soo baxno oo halkaan soo dhigano oo shaashadan soo dhigano. Marka engineers, saynu shaashadan usoo dhigano, waxaynu u baahannahay inaynu aadno halkan ay ku sawiran tahay new detail. New detail meesha ay ku qoran tahay inaan aadi karno. Markaa saas u taabno new detail, wuxuu inoo soo saarayaa marka ETABS modelka aad rabto inaa u isticmaasho iyo waxa aad rabto inaa isticmaasho. Halkan kala soo baxo kule open to, waxaa waaye filekaaga furanaysa oo computerka. Markaa saas u furto, wuxuu ku imaanayaa marka filekii aad hore ugu soo save garaysatay cashirkii ama wixii aad hadda sameynaysay. So aniga hadda laba ETABS oo meel laba folder baa ii samaysneyd. Kan waa midkaa ku shaqaysan jiray. Mid kaloo waxaa jira ETABS practical aan u sameeyey, waa kan. Marka ETABS practicalka ayaan ku save gareeyey, maadaama G+15 aan kusoo shaqeeyey oo ii ahayd classkaygii hore. Marka G+15 kayga waa kan, open aan leeyahay. Marka ii fur, waxaan rabaa inaan detailkiisa akhristo. Marka wuxuu direct u aadayaa, waxaa waye aqligiisii macmalka ah, wuxuu direct u aadayaa softwarekii aad kusoo samaysay, wuu kasoo saxayaa in waxay sax yihiin, folderkan aad furtay inuu sax yahay oo meeshan lagu soo isticmaalo hadda kuu tusaya. Marka softwarekii uu tegey, wuu soo kala bixinayaa. Marka waxa u baahan tahay inaad meeshan la imaado, aad ku shaqaysato. Marka waa kan wixii oo dhan direct wuxuu waaway tick tick uu saaray. Hadduu tick tick saarin, waxbaa kaa qaldan. Inta joints oo aad ku samaysay oo dhan halkan kugu qeexayaa marka, iyo frameskaagii iyo wixii oo dhan. So markuu saas usoo kala saxdo, wuu soo laabanaya. Marka asigaa kuu soo celinaya booskii aad ka keentay ahayd CSI detailkaaga.
Waa kan engineers wuxuu leeyahay waxaagii saas waaye, okay dheh, warningkaaga iyo wixii oo dhan halkaasuu kugu soo kala saaraya. Marka wuxuu ii celin doonaa meeshii aan ka imaaday. Waa kan asagaa ii soo celiyey. Markuu saas kugu soo celiyo, haddaa adiga aad samaynaysid project work oo waxaa waaye reference leh oo aad hore uga soo shaqaysatay oo stirrupskii iyo wixii aa u baahnayd oo dhan, waa inaad si fiican u sixi karto. Annaga hadda maadaama practical ahaa oo ardayda rabnay inaynu wax yar ka fahansiino un wax loola jeedo ETABSka iyo sababta loo isticmaalo iyo shaqada uu qabto. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa oo annaga waa waxaa waaye keena reference ma lahan projectigeena, laakiin inta badan waa diyaarinay oo kaama ogolaanaya intaanu shaqa adoo soo qaban inaa halkaan soo gaarto. Marba hadda halkaan soo gaartay, dee waxaan ku dhihi lahaa stirrups iyo wax oo sizekoodii aad oo ku kala baxsan yahay uun isticmaal insha Allah. Beamskaaga oo kale halkaasaa ka saxan kartaa. Waxaa waaye columnska oo kale halkaanaa ka saxan kartaa. Sidaasoo kale waxaa u baahan tahay preferenceskan inaad saxato si detailka uu sax kugu noqdo. Waxaa waaye select preferenceskaaga waxaa waaye halkaanaa ka saxan kartaa. Hadda use default built noo ahaa markii aan soo sameynayn, sax sideeda noo ahaado oo ETABSkii horaan kusoo saxan. Concrete detailka u baahannahayna waa halkan, beam iyo column iyo wallskii oo dhan halkaan uu nagu sharxaya. 1:1 1:5 uu isticmaalaya. Okay aan leenahay, dhib male. Marka waxaa ugu baahannahay waxay tahay rebar ruleskana u baahan tahay inaad saxato sidii kii hore oo designka markaa kusoo tusayo oo kale. Aniga rebar size, bar sizekeyga oo kale hadda rebar roundkeyga waxaa waaye 12 aan ka dhigtay. Number of barska each edgeska u isticmaalayo number 2 u yahay, 60 600 mm uu yahay. Waa kan intaasoo dhan horaa usoo gelgeliyey. Marka waxaan ku dhihi lahaa si details fiican oo aad isku hubto saa u hesho adigana saasoo kale waxaa waaye wax fiican oo calculation fiican gasha halkan aad sizekiisii wixii oo dhan aa og tahay. Marka saasoo kale halkan drawingsiga aad rabto inaad isticmaasho aad kusoo bandhigto halkan, sababtoo ah baalkan waa CSI detail, detailkii oo dhan baad ku akhrinaysaa. Marka detailka wuxuu u baahan yahay drawing. Marka CS RCC ga aad joogto, marka aad sameynayso oo kale beam, waxaa lagu dhahay beam sameeyaa lagu dhahay, soo design garay. So beamkii waxaa u baahan tahay inaa hesho drawingkiisi, inaa heshaa u baahan tahay. So marka asigana suu u akhriyo detailka wuxuu u baahan yahay inuu helo drawingkiskii aad soo samaysay oo beam iyo column iyo ahaa. Marka waxaan leeyahay aniga select all aan leeyahay, slab frame iyo plan wixii oo dhan tusaan leeyahay, maadaama practical ardayda aan ku tusayo sa 3D iyo 2D ba aan u helo. Marka okay aan leeyahay, intaasaa ugu muhiimsan. Intaan kalena waad saxan kartaa oo 1:5 waxaan oo dhan marka aad advanced tahay oo wax sax aad ka shaqaynayso. Intan waa inay intaan oo dhan kuu doornaato, haddii kale hal kuu tusaya. Okay aan leenahay. Rebar size keenii hadaayi aan soo gelgelinay waa kan, waan soo sharaxnay insha Allah. Halkaan oo dhan asigana grid systemkii wixii oo dhan waa G+1 kasoo bilaab ilaa uu ku geynaya. Saasoo kale drawing formatka aad rabto, colorada aad rabto halkaana ka saxanaysaa. Aniga hadda color waxba bedeli maayo, laakiin adiga saa u quruxsato aad u ogaato wax fiican si uu kugu kala baxsanaado qofka u sharxaysid halkan ka soxo. Marka aniga waxaan leeyahay wixii oo dhan halkaan uu ii keenay, okay aan leeyahay. Marka ii tusaan leeyahay wixii aan kasoo shaqeeyey. Asagaa marka si direct ah kuu geynaya oo kaaga shaqeynaya G+1 kaaga ilaa 15 kaaga. Marka engineers waxaa waaye asiga faa'iidadu uu leeyahay detailkan uu hadda versionadan dambe uu kaga fiican yahay waxaa waaye anything oo aad rabto aad soo kasoo shaqeysay baad hal hal uga akhrisanaysaa. Hadda mathalan version 22 oo kale oo detail ku imaanayay ma lahan, waxaan oo dhan kuma tusaayo oo saad rabto oo si fasiixa uma fahmaysid wixii. Marka kan oo kale haddaad la qabsato versionkan iska fiican yahay. ETABS waa un ETABS markaa isticmaasho mid haddaa si fiican u fahanto waa software oo dhan baaba saas. Engineering markaa joogto AutoCAD haddaa fahanto waa aragtay Revit iyo ArchiCAD iyo wixii oo dhan waa ku fududaanaya. Marka waa kan lineskii wuxuuna tusayaa hadda, waxauna tusayaa line drawingkii wixii oo dhan oon soo sameynay bilowgii oon soo gelgelinayno datadeena, columnyadii booskii aan dhignay, columnyadii booskii aan dhignay. Hadda waa kan uu halkaan ugu tusaayo. Kuwan waa balconiskii aan soo sameyn jirnay oo 3da mitir ahaayeen. Kuwan waa balconiskii oo kale. Kanna waa taqaanaa, waa shear wallkaagii, liftigii waaye aad usoo samey oo aad usoo diyaarsatay. Marka engineers waa kan section calaamadahan aad aragtana section B oo kale hadda dhinacan wuxuu ku leeyahay waa section B. Calaamadahan saas ku tusaya. Markaa structural engineer aad tahay ama civil engineer aad tahay waa inaad waxaasoo dhan fahmi karto. Scalekii aan isticmaalnay waa kan 1:5. Waxaa waaye mita mm keena oo dhan halkaan uu nagu tusay. Marka insha Allah engineer sidaas waxaa ka muhiimsan inaa halkaa imaan karto, datada meesha ay kugu qoran tahay aa imaan karto.
Standard detailkii aa soo isticmaashay, list of drawingskii aa soo isticmaashay, one of two halkaan uu kugu tusayaa. Waxaa waaye listigaagii halkaan uu kugu tusayaa oo slabkii sheet title uu kugu sameeyey. Wixii adiga print keliya u baahan tahay inaa wixii aa kala reebreebato aa uga baahan tahay keliya maahe, wax un inaa qorto ka ugama baahnid. Kii hore oo ETABSkiina waan soo ilaawnay. Waxaa waaye markuu saas yahay oo kale aad tagto tableskaagii, wixii aad tagto datadaadii, waxaanu niri waxaad ku samaysan kartaa export, waxaad ku samaysan kartaa Excel sheet aad ku samaysan kartaa. Export to Excel sheet aad leedahay. Wixii oo kii hore aan classkii aad kasoo tagno waa save garaysanaysaa. Markaa save garaysato, direct Excel sheet uu ku geenaya. Marka waxaasoo dhan wuu ku fiican yahay ETABS markaa structural tahay. Wixii uu ku diyaarinaya, laakiin waa inaad keliya fahmi karto analysis loo sameeyey designka, muhiimadda ugu dambeysa oo ah detailka qaabka loo akhriyo iyo calculation sax ah waa inaad la imaan karto, aad gashan karto marka oo loadedkii wixii aad ka shaqeynayso code sax ana aad isticmaali karto. Without code waxaa waaye wax haddaa gelgeliso asigaba kulama shaqeynayo. Marka engineers, haddaa waanadaas kasoo tagno, marka halkaas imaado oo kale tiro badan iyo wixii oo dhan drawingka hadda beam detail oo kale tagayna. Hadda matalan waa tusaale un beam detail. Markaa saas tagto, saas uu xiran yahay, plustaan leeyahay, plus markaa dhaho concrete beams aan leeyahay, frame plan aan leeyahay, wixii concrete beamskaagi halkaan kugu tusaya. Marka beamskaaga qaabkay u fadhiyaan, u shaqeeyaan, waxaa waaye halkaan kugu soo bandhigaya. Waxaan leeyahay haddana oo kale elevation ahaan iyo tusaan leeyahay beamkaagii oo number hebel ahaa oo sectionkaas ahaa oo G+15 kaagii halkaan markuu ku keeno aad furfurto, waxaa waaye beam section uu ku siinayaa. Marka hadda oo kale section B halkaas ku aadan yahay kuleeyahay, section A halkaan u aadan yahay. Wixii oo dhan beamka isticmaashan waa 500 mm, wixii 5000 mm, wixii oo dhan halkaan uu kugu siinaya. Marka tips yaroo waxaa jira engineers aa ku fahmi karto drawing sheetkaaga. Drawing sheetkaaga markaa imaado, beamkaagii wuxuu ku siinayaa drawingkaaga sidiisii ah. Marka hadhow waxaa u baahan tahay keliya beamkaaga markaa design garaysanayso inaad soo print garaysto, aad ku qorto descriptionkaaga, drawingkaaga, CSI inay tahay, waa detail inaa uga soo shaqaysay, detailing of slab inuu yahay warqadda aad print garaysanayso, number of detail, wixii oo dhan asagaa ku siinaya iyo sectionka uu yahay asagaa ku siistay. Scalekaaga keliya gashanaysaa 1:5 halka. Markaan organizationka waxa clientiga aa u shaqeynaysid halkaana ku buuxsanaysa. Aniga hadda laptopkiiga direct usoo qabtay. Engineers, waxaasoo dhan faa'iidaa wuu kuu leeyahay marka aad fahanto, aad si fiican uga jirto, research badan aad ku samayso. Ma ahan classkan keliya aan sameeyey oon rabay inaan ardayda wax yar oo niyadda u geliyo inuu software ETABS la dhahayo jiro oo G+15 ka badan lagu sameyn karo, G+4 lagu sameyn karo. Casharadeeda inaan soo diyaariyo aan soo geliyo keliya kuma fahmaysid. Just waxaa waaye opinion ama fikrad inaad ka heshay, kadib aad adig raadsan karto wixii aad si fiican u baran karto, aad bilooyin aa wax baraadkeyn karto, kadib adaa noqon kara advance. Marka intaas kadib engineering waxaa u baahannahay waa detailka qaabka loo akhrinayay ki iyo baalka lagu akhrinayay aan soo bandhignay maanta, iyo detailka waxa uu yahay iyo qaabka loo helo section walbo, qaabka u soo bixi lahayd, se qaabka u print garaysan lahayd. Hadda column detail markaa tagno, column aan leenahay, elevation naga tus ama section naga tus. Waxaa waaye elevation columnka qaabka u yaalo waa kan, wixii column ahaa oo buildingkeena soo gelinay halkaan nagu tusaya. Intaas kadib waxaa waaye number of rebarski ay isticmaasho elevation one waa kan, number rebarki ay isticmaasho ku tusaya. Haye, number of waxa wuxuu ku tusayaa marka section B-ga qaabka u yaalo, qaabka uu fariisan lahaa columnkaagii, beamka, wixii uu kuusoo bandhigaya. Marka